Munaasabad la kasagootiyay madaxda dowladda Soomaaliya, dowlad goboleed xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen aleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haleelka gobodii magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Waba munaasabada ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka lamaad ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiire, xildhibaana iyo saraakiil ciidamada shalgadiisa iyo mas'uuliyiin kale. Iyona meelaasay heesa wadanada iyo kabandhikan kooxooyinka shalay kooxda Booliska Soomaaliyeed ee Hegan iyo kooxda Janowka iyo kooxda Bayhaw. Way bana heesagaasay meelaha kabandhigii un badanaana haano gobaabe munaasabada iyo hayto mas'uuliyiin shargadiisan hadliya ku jeediyeen haanasona hambaliyo bogaaday ondare madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagarana. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo goobta ku hadlay way bani meelaasay iyaduusan ka sheegay walyaabo isqobo doona maamul shay iyo kow ku ataa reedan haliisyowka shacabka reer Koonfur.
Oo runtii shaqo fiican nala qabtay waddankan, la dagaalanka nabadgelyada lagu joogana ka shaqeeyey. Ciidanka AMISOM waa joogaan, aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Madaxda sharafta lehoo noo timidna waa mahadsan yihiin. Kulligiin waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabada oo waqti badan qaadatay waba meelaasay gabagabadii khudbad dhinacyo badan taabadaasa ku jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo usu'ana ballan qaaday dowladda isu hogaamiyo inta si faylan la shaqeey doonta madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waybana use ballan qaaday intiis walbadan use kula qobado doonaa furidda wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee ridanhanaqowka adeegyadii walbarashada caafimaadka beesalaantahayti oo laku hirgeli doono deegaanada Koonfur Galbeed yeeri madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Oo nabadeed oo dalkeenna runtii barwaaqo iyo horumar u horseeda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maxaan ku yidhaahdaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guud ahaan shacabka reer Baydhabo sida wanaagsan ee quruxda badan ee walaaltinimada leh ee noogu soo dhoweeyeen, guud ahaan wufuuddii ka kala timid meelo kala duwan. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha cusub oo loo doortay. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshiis u fududeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan shacabka reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba inaad gacan ku siisaan shaqadiisa adag oo runtii loo doortay. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyano caawa, Allah u naxariistee, halgamaa maanta naga baxay oo geeriyooday, Maxamuud Yuusuf Muure oo ka mid ahaa howlwadeennadii SYL-ka, ragga ugu dambeeyey oo halganka SYL qaybta ugu muhiimsan ama qeybaha ugu waaweyn ka soo qaatay. Haddaad xasuustaan, waa ninkii loo talaalay ee Allah u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore Cabdulaahi Ciise markii uu u socday New York iyo London oo laga baqay in la sumeeyo, ninkii u ekaa oo naftiisa u huray macnaha inuu isagu la talaalo, haddii ay sun tahayna uu dhinto. Maantuu dhintay. Allah u naxariisto, jannadiisii naxariista Allah siiyo, kulli ummadda Soomaaliyeed iyo caa'iladiisana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin qiimo leh oo Waddani ah yuu ahaa. Dadka saasoo kale ahna runtii waxaad mooddaa hadda inay aad iyo aad noogu yar yihiin, laakiin waxa ay sameeyeen SYL, SYL isagu hadda dadka ugu dambeeyu ka mid yahay, waxay mudan tahay in lagu daydo. Maanta waxay ahayd caleemasaarkii aan kulligeen u wada nimid. Saakay madaxweynuhu khudbaddiisii koobnayd oo runtii wanaagsanayd uu ka jeediyey wuxuu ku muujiyey inuu leeyahay wax badan. Caawa laga sheegay wanaaga. Wuxuu ku muujiyey inuu leeyahay vision, aragti dheer inuu leeyahay. Xaqiiqdiina aragtidaasay tahay ay ku dhisan tahay waxqabadka laga sugaayo shacabka reer Koonfur Galbeed ay ka sugayaan 4ta sano ee soo socota. Wuxuu muujiyey, uu noo caddeeyey, uu noo sheegay baahida dhabta ah oo gobolkan ka jirta ay ugu horeyso arrimaha amniga Oo caawa dhowr jeer lagu celceliyey. Arrimaha amniga runtii waa arrimaha noogu muhiimsan dowladdan, oo ay tahay dalkan inaan ku soo dabaalno amni buuxa, khaasatan gobollada koonfureed oo ay joogaan qolada inkaarta qaba ee shabaabka ah oo arxandarrada ah oo u jooga Soomaaliya inay dib u dhigaan, ay burburiyaan shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyo waxa ay layn karaanna ay laayaan. Marka arrintaas amniga ah waa arrin noo wada taalla. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waxaan ka geysanaynaa gacan buuxda hadduu Eebbe yidhaahdo. Wuxuu sheegay baahida jirta ka jirta arrimaha caafimaadka, oon ognahay dadka reer Koonfur Galbeed inaysan haysan caafimaadkay u baahnaayeen, daryeelkii caafimaadkay u baahnaayeen. Loo baahan yahay in loo dhiso cisbitaallo. Uu maantuna uu ku sheegay madaxweynuhu inay u baahan yihiin dadkaas inay helaan caafimaad lacag la'aan ah. Insha Allah intii karaankeenna ahna dowladda federaalka ahna waxaan ballan qaadinaynaa inaan gacan ka siino. Wuxuu kaloo sheegay arrimaha waxbarashada. Carruurteenna aan ognahay intooda badan inaysan iskuul aadin, khaasatan gobolkan iyo meel walba oo Soomaaliya ah, because bacdama aysan haysan dhaqaalihii u baahnaayeen ay ku dhigan lahayn iskuulladaas. Marka waa waajibaadka dowladdeenna saaran, annagoo la shaqeynayna dowlad goboleedyada, inaan soo celinno iskuulladii lacag la'aanta lagu dhiganayay. Insha Allah iyada naftigeedana gacan buuxdaan ka geysanayna hadduu Eebbe yidhaahdo. Visionkiisa ama aragtidiisa fog iyo waxqabadka laga sugaayo, wuxuu kaloo ku daray arrimaha dib u heshiisiinta, oo ay tahay inta uu sheegay waa arrimaha dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay ay u tahay prioritiska ama muhiimadda ay u tahay. Dib u heshiisiintu keliya maaha Koonfur Galbeed, laakiin Soomaaliya o dhan yaa loo baahan yahay dib u heshiisiin, bacdamaa muddo dheer ummadda walaalaha ah ay dhibaato badan kala sheeganayaan. Marka dib u heshiisiintu waxaan ognahay ma aha wax hal mar keliya ah, maaha, waa wax taxano ah oo mar walba loo baahan yahay dadka in lagu dhex jiro oo dib u heshiisiin loo sameeyo mar walbaba, aysan ahayn wax hal mar ama laba mar dhacaya. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dhaqan waxay u lahaayeen markii abaaraha iyo dhibaato ay jirto, ama marka la yidhaahdo roob baa da'ay, inay ku dagaalaan waaraha iyo meelaha biyaha yaala naq ay ku dagaalaan. Waxaa ku soo kordhay dib u heshiisiinta naftigeeda dad ku dagaala arrimaha siyaasadda oo runtii wax cusuba. Waxaad og tihiin sidaan annagu nimid labadii sano hadda ugu dambaysay dib u heshiisiin badan inaan ka galnay dalka. Markaa ugu dambaysay, marka yaysan ugu dambe yaan dhin, markaa ugu dambaysay, xalaa ugu dambaysay oo aan ka shaqaynaynay laba beelood oo waala ah oo ku dagaalaya Hirshabeelle, khaasatan gobolka Jowhar agaarkiisa, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexaan iraahdo, degmooyinka Koogaar, oo aan xalay u fadhinay laba beelood oo waala ah inaan dhex galno, aan u helno xal waara. Waxaa ka horreysay Marka yaa ka horreysay oo weliba weli wax socda ay tahay aysan dhammaanin. Waxaa ka sii horreysay gobollada dhexe, yaanan dhihin gobollada dhexe, maxaan ku yidhaahdaa, Hirshabelle naftigeeda, Maxaas iyo Moqokori, oo 3 usbuuc ka hor iyaguna ay ku dagaaleen dad waala ah halkaas, oo aan u dirnay wafdi. Wafdiga weli uu ku maqan yahay. Gobollada dhexena sidaasoo kale, marka laga soo bilaabo heshiiskii Gaalkacayo oo hadda muddo 2 sano ah aysan ka dhicin wax dhibaato ah aysan ka dhicin. Insha Allah Koonfur Galbeedna waxaan saaraynaa xoogga, gacan yaan ku siinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa in dadka waalaha ee Koonfur Galbeed aan kala shaqeyno arrimaha dib u heshiisiinta. Hadalkiis wuxuu ku soo koobay wada shaqayn in la helo xiriir wanaagsan oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waa waxa loo baahan yahay. Haddii intaas uu sheegay dalkoo dhan aan ka hirgelinayno, aan ka shaqaynayno, waxaa loo baahan yahay wada shaqayn u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyada keligood kama shaqayn karaan intaasoo maxaan ku idhaahdaa baahi jirta. Dowladda federaalka ahna kama shaqayn karto haddaysan ka helin gacan iyo wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan, haddaysan ka helin dowlad goboleedyada. Waxaa loo baahan yahay marka in la isweydiiyo wada shaqayntaas. Shacabka Soomaaliyeed waa xaqiiqa waxay sugayaan in dowladdoodu ay noqoto dowlad aan khilaaf lahayn oo khilaafku bannaan ka yahay oo wada shaqayn iyo soo dhowaansho wanaagsan leh. In la isweydiiyaa loo baahan yahay marka waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo yaa loo shaqeeyaa. Marka taas la fahmo oo mabaadii ay noqoto, way sahlan tahay in la xaliyo wax alla wixii khilaafaadu yimaada. Waxaa loo shaqeeyaa dadka sovereigntiga Soomaaliya iska leh, shacabka Soomaaliyeed oo 15-ka milyana yaa loo shaqeeyaa. Iyagaa dowladda ah, iyagaa qaranka ah, iyagaa sovereigntiga ah, iyagaan u adeegnaa, iyagaa wakiil naga dhigtay, iyagaana doortay. Horta taas yaa loo baahan yahay in la isweydiiyo oo laga jawaabo. Qof walboo mas'uulah, anigu aan ugu sarreeyo, waxaa la rabaa in la fahmo dadka Soomaaliyeed iyagaa iskale dowladnimadan, qarnimadan iyagaa iskale, iyagaa na wakiishay. Bacdamaa anigu aan ahay ninkii ugu sarreeyey oo ay wakiisheen, dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya aniga ay wakiisheen in aniguna aan wakiishay dowlad goboleedyada oo hawshii la dedejiyo, hoos loo dhigo, oo iyaguna wakiil ka yihiin shacabkoodii doortay iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya o dhan mas'uulka ka ah. Haddaanan la isku xirin arrintaas, labadaas arrimood haddaan la isku xirin oo laga dhigo dowlad goboleedyadu inay yihiin dad gaar ah ama dowlado gaar ah, maxaan ku rahaa, wakiilna aan u ahayn guud ahaan Soomaaliya ama dadka ay matalayaan, ama aysan wakiil u ahayn madaxweynaha qaranka, waxay noqonaysaa marka dowlad goboleed walbaba inay u aragto inay gaar ka tahay dowladda dhexe. Waana waxyaabihii keenay khilaafaadkii bilihii la soo dhaafay aad maqlayseen iyo in shaqadii labada qaybood ka dhexaysay ay joogsatay, ummadda Soomaaliyeedna qalbijab ku riday, caalamkuna ay nala yaabeen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu aysan fahmin taas, inta uu sheegay Cabdicasiis oo kulligeenna barnaamijyadeenna, dowladnimadeenna iyo shaqadeenna ku jirta, waxba kama qaban karno. Caalamka doonaya inayna kaalmeeyaanna ama gacan nagu siiyaan ka heli mayna gacan, maxaa yeelay annagii yaa iskhilaafsan oo iska soo horjeedna. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, intuusan dhicin khilaafaadkan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaa jiray shir aan u tagnay Bruxelles oo nalagu casumay oo European Unionka ay rabeen inay arkaan midnimadeenna si ay kaalmo noo siiyaan dhaqaale oo weliba budgetkeenna loogu daro. Xaqiiqatan wix meeshaas ka dhacay waxay ahayd wax aad iyo aad u faloxun oo magaceenna iyo sharafkeenna Soomaalinimo wax badan u dhimay. Sidaad og tihiin, markii wafdi dibadda loo aado oo dee shir weyn la galayo, waxaa hogaamiya head of state ama head of government ama organizationada madaxdooda hogaamiya. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyadii, magacyadooda ma sheegayo.
Munaasabadda sagootiyowka madaxda dowladda Soomaaliya dowlad goboleeda xubno ku ee dowladda Soomaaliya ka dhamaatay jawi eedan fayl iyo meelaasay ka sagootay madaxda shirka dhisnayd ee qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, magaalada Baydhabo.